Asxaabta, ay door wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo ku soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo, update-ka iyo wargeysyada waxay ka qorayaan ciyaaraha kubadda cagta. Waqtigii kan baanu soo qaadan doonaayo. War maxaa ka cusub kooxdaada? Asxaabta, idinkuna subscribe noo saara kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share tilaagtan isku dirkana saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waan idin salaamaya, saaxiibayaalow. Bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa marka kan iyo waxyaabaha ugu waaweyn. War Grealish ayaan taan nagu dhacay iyo Lukaku. Macnuhu waa arrimada arrin weeyaan suuqa haysta, waa labada arrin ee la wada sugayo. War maxaa kasoo kordhay qolyaha ka mucaaradka iyo muxaafidka? Way sugayaan, ila mucaaradku ma jecla, waxay leeyihin Ilaah yaa nagu qaadan bay leeyihin. Muxaafidka waxay leeyihin waar Lukaku ma ii yimaaday, waarse waar Grealish ma ii yimaaday? Marka waxa weeyaan waa labadan war warka kala iibsigu ciyaartoygu haysta. Haddii wargeysa laga hadlayo oo suuq laga hadlayo, haddiiba labadaas aan lagu soo daraynin ee meesha suuq laguma hayee ee berenaska falano hay, waa in la sheega labadaasu nin dadkiina waraabowga qaba ee mataqaanaa yani madax xanuunaya. Anu waa sheegayaa warkan war cad weeyaan, war waa warka ugu weyn kala iibsiga weeyaan. Idinku meelaad aan rabnaa aan rabnaa ku haysiin, kuwan waa serious ya aan rabnaa inaan intaan soo sheegi lahaa oo waxaa ka muhiimsan hebel baa lagu dhow yahay, hebel baa tijaabada maraya, beri buu wareegaya ka muhiimsan. Intaa waxa weeyaan waxaan idin fahansiin waxay tahay mataqaanaa, yani waan ogahay anu madaxan ka dareemay, anu madax dareen baan aqaanaa, madax ka dareen baan aqaanaa. Rag baa baryahan gufurta ku kacsan tahay markaan Lukakuyeynayo oo aan Jack Grealishaynayo, xitaa kiinaynayo, laga yaabay markaan faranaynayo xitaa. Waayahay, bal intaa waa kaftane. City, Grealish maxaa ku dhacay? Grealish still waan sugnaa, Grealish still waan sugnaa, duurayda tan waanu sugnaa, weli dhaqdhaqaaqu waa soconayaa, ciyaartooygu halkaa weli uu joogaa. Welibana Man City iyo Aston Villa waa kala dhamaysteen arrinkoodu. Ciyaartooygu marka arrinkiisiiyaa mar la kala dhamaynaya, micnaha adu waa caafimaadkiisa la baaraya, warqadii baa la hordhigaya, aduu ciyaar ciyaar maahan mar dhow, laakiin waa lagu dhawaaqaya heshiiska Karutiyo. Maanta waa maalin tijaabada u maraya weeyaan, maanta waa Grealish day weeyaan. Xataa waxaan kuu sheegayaa warka aan ku wado marka inuu maanta Grealish day yahay ay tahay saaki baan kuu sheegay anigu, laakiin warka aan ku wado wuxuu yahay mataqaanaa Grealish ciyaarta sugaysa goorta uu ciyaari doono, waana kulanka Community Shieldiga ee ay Man City la ciyaari doonaan kooxda Leicester 2 maalin kadib, 2 maalin soo aadan ninkan waa ciyaara macnaha. Idinku marka ciyaar weysi marka Grealish haddii umalaynayso al rabaa iyo Kambalo wayaan iyo Sheeka Bele umalaynayso, haddaad umalaynayso yacni Grealish ayaa Man City ku biirayo, Bele walaalkiis darbi ku dilay haddaad umalaynayso, wallahi waa sheeka Berlin la sheekadaas mogta. Hadda kahor waa tii Soomaalidu sheekaysan jirtayo, war haye Bele ma ogtahay hadda kahor walaalkiis darbi ku dilay, kadib lugta midig buu roos ka saaray? Waxaas waa been, been habaas, waa sheeka been waa macnaha. Laakiin dad umalaynayso warka Grealish in Bele walaalkiis darbi ku dilay uu yahay oo kale been ah, way waa siran tahay. Ninkan goortuu ciyaaray waa kaa. Waxa lagu leeyahay Jack Grealish, Man City ayaa boobsinaysa heshiiska ciyaartooyga kan, iyaga ayaan raba maanta ninka kan ku dhawaaqaan. 100 malyan ninka kan ayuu ku wareegayaa. Wuxuu noqday ninkii Britishka taariikhda ama England buu noqday taariikhda lacag intaa lagu iibsada buu noqday Grealish. Sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay Grealish waxa uu dhaliyay lix gool, wuxuu caawiyey 10 gool, wuxuu ciyaaray kulmo gaaraya 26 ciyaarood. Grealish ayaa Man City waxa ay rajeynaysaa inuu qayb ka noqdo kulanka maxaa riday Wembley ka dhacaya ee Leicester ay la ciyaarayaan 7da bishan. Marka Guardiola ayaaba raba Grealish inuu kulanka ku tijaabiyo doonaya. Waliba Guardiola waxaa la rajeynayaa in Grealish uu ka dhigo another level. Waxa weeyaan hadda level caadi uu Grealish joogaa, dadka Guardiola ka ag shaqeeya wax kale laga dhigaa macnaha. Ninkaas bidaarta hadii lagu geeyo, ninkaas bidaarta hadii lagu geeyo, adoo gabgableyn hadii lagu geeyo xataa waa ku toosinaa. Raheem Sterling adduunka lagu dhaqanayo macnaha. Ninkaas fiiri, ninkaas oo Raheem Sterling oo Raheem Sterling iska eh adduun lagu dhaqanayo macnaha, oo 90 20 gool khasaarinaya macnaha, oo sanad ciyaareedkii 30 40 gool khasaarinaya ala nool yahay macnaha. Saasaa lagu toosiyay. Markuu Raheem Sterling kan hadda cayuka markuu Liverpool ka imaanayay, war 10 gool ma dhalin jirin ya, haddana 20 gool dhaliyo ka badan laga dhigay, 30 gool buu dhalinayaa seasonkii tartamadoo dhan. Marka ninkan haddaad u tagto wax kaluu kaa sii dhigaya. Marka waxaa la filayaa wiilkan Grealish hadda banoonigiisa waa iska normal inuu wax kale kasoo saaro, Guardiola baa laga doonaya. Marka Pep wuxuu rabaa ninkan uu ciyaarsiiyo ciyaarta ka dhacaysa gagada maxaa ridayay Wembley, iyaga iyo Leicester ay ciyaarayaan. Ninkan kulankii ugu dambeeyay uu ciyaaray xulkiisa bay ahayd uu ciyaaro gabi ahaanba uu ciyaaro, waxay ahayd 11kii July bay ahayd. Runtii Ingiriiska fursado badan maanu helin, maanu siin, laakiin marka Ingiriiska ninkan bedelka lagu keenayay dadka dhan wada kacay, micnaha waa nin aad loo wada jecel yahay weeyaan. Marka runtii ninkan maanta maalintiisa weeyaan oo marka Jack Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu ciyaarta toddobaadkan uu ciyaarsiiyo Leicester City. Marka Leicester City dadka lagu jaan qaadayo ninkaana ka mid ah. Midda kale umisan isla kala iibsigu haddaanu eegno, marka Grealish waa ka xaalkiisa maanta weli waanu filaynaa ya.
Halka sidoo kale weli haddii Grealish ay Man City xaggiisu u maray oo Kane weli la doondoonayo, bal suuqa kala iibsigu ciyaartoogu ayaa wuxuu xirmayaa 31-da bisha Agosto. Ciyaarta ugu horeysa Premier League waxaa la ciyaari doonaa 13-ka bishan Agosto. Premier League fooda wuu nagu soo hayaa, xilliga la ciyaari lahaa 13-ka bishan Agosto ayuu bilaabanayaa. Haddaba marka waxaa la saadaal laga bixinaya still saxiixyada dhici kara xilli ciyaareedkan intaanu kala iibsigu xirmin waa Jack Grealish oo Man City ku biiri kara, waa heshiis macquul oo dhici kara. Harry Kane oo Man City ku biiri kara waa heshiis kaloo macquula ee xilli ciyaareedkan u dhici kara. Waxaa kaloo macquula Haaland oo Chelsea ku biira, laakiin waxaa kasii dhow Lukaku oo Chelsea ku biira. Haaland waxa weeyaan sheekadiisa baabkaas waa xiraya, micnaha Haaland waa la iska leeyahay mooyaane Haaland maya ma badna, laakiin Lukaku oo Chelsea noqonaya ayaa heshiisyada sanadkan dhici kara kamid noqonaya. Sidoo kale heshiisyada sanadkan dhici kara marka waxaa kamid ah Haaland, marka warkiis baabkiisa baa ku yiri, laakiin Lukaku heshiisyada dhici kara ee ugu macquulsan buu ku jiraa weliba maalmaha soo aadan. Jules Kounde Chelsea ku biiri kara waa heshiis kaloo dhici kara. Cristian Romero Tottenham ku biiri kara waa heshiis kaloo dhici kara. Pogba oo Manchester ka tagi kara waa heshiis kaloo macquula. Trippier Man United imaan kara waa heshiis kaloo suurtagala. Saul oo United ama Liverpool ku biira waa heshiis kaloo macquula. Locatelli oo Liverpool ama Arsenal ku biira ama Jones ku biira waa heshiis kaloo macquula. Heshiisyadaas waa heshiisyada laga filayay suuqa inay ka dhacaan intaanu weli xirmin kala iibsigu ciyaartoogo 31-ga bishan xirmaya. Intaasna waa suuqa iyo waxa ka dhici kara. Lukaku maxaa ka cusub? Anthony Cassano oo ah ciyaaryahankii hore Inter Milan, hadda falanqeeye ciyaaraha ah, xitaa wuu ogyahay Lukaku inuu Chelsea ku biirayo. Maxay Lukaku isaga afcad ku yiri kooxda Inter ku yiri: "Anigu Inter Chelsea ha layga iibiyo, haddii lacag idin soo bandhigaan niman ha lay fasaxo," yiri. Macnaha Lukaku isaga ayaaba raba inuu Chelsea ku bilaabanayo, inuu ku laabto isagaaba raba. Taas waan ku xaqiijinaya anigu inuu Lukaku Chelsea rabo, waan ku cadaynaya oo ninka isagaa dhahaya ifasaxa. Intaa waxaa kusii dheer, Anthony Cassano wuxuu leeyahay: "Anigu maba fahmin," buu Lukaku leeyahay, in ciyaartooyga hore Inter ay caroodaan, inay falanqeeyaasha Talyaaniga hadda ay caroodaan, waxay ku cadaynaysaa Lukaku inuu Chelsea yahay. Anthony Cassano wuxuu leeyahay lama dhacsanin uu leeyahay Romelu Lukaku, kaasoo raba inuu hadda inuu Inter ka baxo Chelsea ku biiro. Wuxuu leeyahay: Sidee baad ugu laaban kartaa, wiiro, kooxdii berigii aad ciyaaraha soo bilaabaysay ku yastay oo ku turtay? War hadda oo nin weyn aad noqotay maad waxaad leedahay Inter waan ka tegayaa oo Chelsea ku sumcad dishay? Isagu Chelsea weligii wax gool uma dhalin, dhowr iyo toban ciyaar buuna u ciyaaray, ama baa lagu dayi jiray mar West Brom la siiyo, meelaha isku jiri jiray isagoo madax daash leh. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay: sidee baad u go'aansatay Lukaku, caqligaagu siduu kuu siinayaa inaad Chelsea u laabato? Inay saxaafadda Talyaanigu ay aad u careysan yihiin, raggoodina ay careysan yihiin, ciyaartoyda dhaladka Talyaaniga ay careysan yihiin sida Cassano kale, waxay ku cadaynaysaa Lukaku waa Chelsea. Midka Chelsea qabow gacalka iska bowi, Lukaku ku imaanaya. Anigu waxyaabahan ku adkaysto oo aan ku dhaho serious waa warkan, waa cad yahay, warkan ala dhahoya ma ahan, ala sheegaya ma ahan, warkan waa serious. Haddaan xididaha taagtaago, marjiga taagtaago, haddaan Ronaldes oo kala sameeyo, yani Ronaldo mataqaanaa, habeenka dhan markuu gool aan dhalin mataqaanaa, gafuurku taagtaagaya, marjigu soo bixin, dhuntaan soo bixinay, banaanka keenaya. War haddaad aragtid Maxamed Qadar dhuuntiisa banaanka usoo bixinaya, dhuunta meeshaan, dhuunta qoorta iyo maxaa la yidhahdaa xabadka, waa dhuun laf baa udhexaysa. Ilaahay siduu noo sameeyey, alxamdulilah. Waay dhuuntaas haddaad soo bixi dad aragtid oon warka korburura dad aragtid ku dhahayo heshiiskan waa serious, waxan waa wax macquul ah, warkan ala dhahoya maahan, warkan waa jelsiyoobaya, warkan waa haddaad aragtid anoo saas u suuroonaya oo xididahana banaanka iga yimaadeen, marjigna banaanka iga yimaadeen, walaal waa wareerin, warkaas waa cad yahan ka wadaa. Laakiin haddaan warka ku dhaho hebelow Chelsea waxaa la xirinaya heblow inay qaadato, warkaas saasaa la leeyahay, Arsenal hebelow la xirinaya, saas haddaan warkaas tagtay haddaa aragtid, warkaas wax ma loo fadhiyo, warkaas weli ma suugaysna, mana soo dhow. Warkaas wixili al rabaa lilmuro, warkaas waxaa kasoo al rabaa maxaa ku xigo mataqaanaa? Al rabaa waxaa ku xigo alagu dhow yahay, alagu dhow yahay maxaa ku xigo? Heshiis baa la gaaray, heshiis baa la gaaray maxaa ku xigo? Ciyaaryahanku waa yimaaday, ciyaaryahanku maxaa ku xigo? Fanaanadiyaa la siiyey, rasmi ayaa ku xigta. Saas waa marka ciyaaryahankan ku orda da aragtid, warkaas ma soo dhowaa macnaha warkan ku madaxa gafuurka ku taagtaagayo, dhuunta banaanka isaga keenayo, xabeebsamaya dad aragtid oo warkaas waa serious anoo dhahay aragtid isma marjinaya, warkaas waa serious. Marka warka Grealish iyo Lukaku habeensan, warkaas waa jiraayey. Haddaan waadna qolyaha kale, haddaan kabtii kalenta ka dhigno, Atlantana waxaa la sheegayaa in ay Abraham qaadanayso, maadaama West Ham iyo Arsenal ay isku haystaan ciyaaryahankan. Sidoo kale Aston Villa oo ninkan doondoonaysa waxay qaadatay Danny Ings. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan wuxuu ku biiri karaa Atlanta ama Arsenal ama West Ham midkood buu ku biiri karaa. Weliba Atlanta baa doondoonaysa le, maxaa yeelay Atlanta Lukaku ayaa ka baxaya Inter oo Chelsea aadaya, booskiisa ninkay ku bedelan lahaayeen Zapata bayna Zapata aysan Inter ku biiray, Inter ku biiraya, maadaama Atlanta waxay u baahan tahay weeryahan u bedela Zapata. Zapata wuxuu ku biirayaa kooxda Atlanta saacadaha soo aadan, maadaama Lukaku Chelsea aadayo. Marka Abraham bay rabaan inuu qaataan baa lagu leeyahay kuwa kaaruntiyo oo Duvan Zapata wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyga Atlanta ay doondoonayso, iyo sidoo kale ciyaartooyga Andrea Belotti.
Arniyo maxaad Abraham taleen u geynaysin? Cunugaas isagaa iska korqonbabe, cunugaas jabka yar leh yaa taas, cunugaas tiisa saabis hays, cunug meel ma ku turturin fajisto inaad hagarda cunugaas qab qushiisa ma ka bixi karo meelaha Ingiriiska kasii joogo, laakiin Atlanta doonaysa. Usain Bolt hadda waxaa lagu leeyahay waa taageere Aston Villa. Sababtoo Aston Villa u noqday taageere Manchester buu ninka ahaaye, maxaa yeelay Leon Bailey ayaa ku biiray kooxda Aston Villa. Ee hadduu ku biro maxaa dhacaya? Maxaa yeelay Jamaican weeyaan wiilkan. Maadaama wiil Jamaican ay qaadatay kooxda Aston Villa, kanna ay saaxiib dhow isla yihiin, isna waxa weeyaan kooxda buu taageerayaa. Leon Bailey ayaa dhamaystirtay ku biiridda kooxda Aston Villa. Leverkusen buu ka yimaaday. Bolt ay ninkan saaxiib dhow yihiin, wuxuuna ninka kanu sheegay in hadda kadib uu Usain Bolt uu taageeri doono kooxda kubadda cagta Aston Villa. Anigu kuma khasbi buu leeyahay, maxaa yeelay haddaan nin Jamaican ahay oo saaxiibna aan nahay kooxdaas buu anigu kooxda Umar ayuu taageeraya buu leeyahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay waan jeclaan lahaa kooxdiisa hore Manchester ee uu taageeraha u ahaa iyo kooxdiisa hadda Villa taageeraha uu noqonayo inuu ciyaarta daawado waan jeclaan lahaa buu leeyahay. Marka Bailey ayaa Villa u safan doona ciyaarta ugu horeysa ay la ciyaarayaan kooxda Sevilla Sabtida. 30 jirkan ayaa 39 gool u dhaliyay kooxda Leverkusen 156 ciyaar kooxdu ciyaaray. Marka ninka Jamaicanka Usain Bolt oo taageer weyn Man United ahaa, hadda kadibna sidoo kale Aston Villa uu taageeraya, sida laga soo xigtay ciyaaryahanka Leon Bailey. Haddaba Aston Villa xagga dambe waxay u muuqataa koox inaan caadiin, maxaa yeelay lacagtii 100-ka milyan Grealish ayay hadda ku dukaamaysanayaan, oo Grealish inuu xagga ku beero iska caddahay bow yaa lacagtiisa dadaal lagu gadgadanayo macnaha. Leon Bailey gateen, sidoo kale waxay gateen hadda ninka la yiraahdo Danny Ings bay gateen. Haddaba xagga dambe Aston Villa sidan bay ku xagagana Aston Villa sidan bay ku ciyaaraysaa. Weerarka Ings, Bailey iyo Buendia iyo Traore ka dambeynaya, McGinn iyo Douglas Luiz baa ka dambeynaya, Young, Konsa iyo Mings iyo Targett iyo Martinez baa kasii dambeynaya. Taasna waa taa. Midda kale, xataa waxay doonayaan ciyaaryahanka Todd Cantwell inay qaataan oo ay ku badashaan booska Grealish nimanka Aston Villa. Chelsea waxaa la sheegay in Zouma ay u diideen inuu ku biro kooxda West Ham, saas daraadeed West Ham waxay qaadanaysaa bedelkiisa ciyaartoyga Nikola Milenkovic oo kaga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, maadaama Zouma lacagihiisa West Ham ay diiday inay dhiibto. Maxaa yeelay Chelsea waxay ku tiri West Ham, haddaad Zouma doonaysaan 20 milyan bixiya. Marka Zouma oo la filay West Ham ku biro way ka tala baxday, nin kale bay doonteen baa leeyahay. Halka Jamie Carragher wiilkii u dhalay yaa ciyaartoyga ilmahooda hadda inuu kusoo biray, xataa Jamie Carragher wiil u dhalay ayaa hadda contractkiisii ugu horeeyay caalami saxiixay. Yacni mataqaanaa wiilkan Jamie Carragher oo Liverpool ciyaari jiray baa dhalay yaa. Marka baryahan waad arki jirtay ina Maldini iyo ina Kluivert iyo ina Zidane iyo ina Guuleyd iyo ina yaalo ay banoonigu ciyaarayeen. Kanna waa inan kale uu dhalay inan hore oo aanu garan jirnayo la yidhaahdo Jamie Carragher oo nin weyn ahaa. Hadda ilmuhu yaa banooniga bilaabay, micnaha ayaa banooniga hadda dib u bilaabaya iyana. Marka Jamie Carragher canugiisii waa ninka falanqeeyaha Sky Sportia. Jamie wiilkiisii waxa uu leeyahay heshiiskii contract professional ayuu hadda siixay. Macnaha dhalinyarada markay yaryar yihiin contract professional lama siiyo, ilmo yar weeyaan, waa iska joogaan kooxda la tababaranayaan, way la ciyaarayaan, way kusoo korayaan, xoogaa qondir baa la iska siiya. La contract rasmi ayuu wiilka laga siixayo, kooxda Wigan baa ka siixday. Wiilkan waa difaac 8 sano jir, aabihiis u raacay, aabbaadu difaacaha adna ma weerareen kartidoo waa difaaco weysaa, macnaha difaac weysan uu noqday runtii. 4 sano heshiis ayuu, 4 sano Liverpool soo joogay akademiyadeeda, kadib uu kasoo tagay, kuwan buu yimaaday. Marka wiilkan uu difaacana kooxdaa buu ku biray, yacni uu cayaarayo contract caalami ayuu u siixay kooxda taa. Midda kale, bishii waxaa la sheegay inay isku dayday Messi inay qaadato wax walbo lacagna ay siiso si ay mataqaanaa ay Neymar isaga ay mar kale dib u wada ciyaaraan, maxaa yeelay Neymar ayaa ninkan rabin inuu ka garab ciyaaro. Marka waxaa leeyahay wax walba loo soo dhigay Messi wuxuu ka doortay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona uu jecel inuu sii joogo. Haddana waxaa la sheegay baa laga siixayaa, laakiin TN Sport journalistaheeda Marcelo Bechler wuxuu leeyahay PSG way ku kalsooneed in sanadkan Messi ay qaadan karaan oo free ay ku qaadan karaan. Xataa waxay usoo bandhigeen lacag walba oo isagu rabo, jawaan lacaga loo soo bandhigay odaga si ay u qaataan, maxaa yeelay Neymar ayaa doonay ninkan inuu ka garab ciyaaro mar kale, balse Messi wuxuu doortay nolosha Barcelona in weligiis halka ku gabagabeeyay uu doontay oo uu ahaado weligii hal nin iyo hal koox weligii ku dhamaysta. Midda kale, Houssem Aouar waxaa la sheegay weli Arsenal bartilmeedkeedu weeyaan, isla bisha inay qaataan bay doonayeen Arsenal. Arsenal xilli ciyaareedkan waxaa imaan doona bisha inta suuqa furan yahay, ama James Maddison baa imaan doona ama ninka Houssem Aouar baa imaan doona. Arsenal Houssem Aouar 2 sano ka hor bay ku dhawaatay, haddana mar kale ay ku dhawaanayaan inay qaataan, inkastoo wakiilada Houssem ay ka caroodeen Arsenal toddobaadkan ay la xiriireen Maddison. Marka laakiin weli Arsenal waxa lagu leeyahay ama Houssem bay qaadanayaan Ore ama waxay qaadanayaan ninka kan ee la yiraahdo Maddison bay qaadan Leicester u ciyaara. Midda kalena, AC Milan waxaa la sheegay in iyagu kaliya yihiin kooxda qaadan karta ciyaaryahanka khatarta badan ee Ilicic. Allah muxuu lagu dahab leeyahay ninka runtii Talyaanigu ka ciyaara daanta u ciyaarayay waa Yusuf Ilicic, waa ninka dheer ee khatarta badan lugta bidixeed ku ciyaara. Mar buu afar dhaliya xataa Champions League habeen bay ama Valencia bay wuxuu ka dhalayay Yusuf Ilicic. Marka wuxuu doonayay inuu ka tago kooxda Atalanta, waliba goor ayuu ku wargeliyay kooxda inuu ka baxay xilliyeedka dhamaadkiisa ku wargeliyay. Ciyaaryahanka hadda hadduu baxay wuxuu leeyahay kaliya Milan ayaa u aaday, wuxuu leeyahay runtii Milan baana xiiseynaysa ciyaaryahankan, inkastoo dhanka mushaaraadka Milan inay xalisay ciyaaryahanka ay tahay. Marka kanu Milan inuu xaggeeda aadi doono baa loo malaynayaa.
Markuu toddobaadkan Asensio Ronaldobay sidii odagoo kale uu shafka usoo bandheen banaanka, yacni soo murqa dhigtay. Waa toddobaadka markii Asensio uu dhaliyay goolkii guusha ee Japan, sidaan buu u dabaaldegay, waa Ronaldobay toddobaadka kan. Madridistu way wada Ronaldes baa ka batay oo Ronaldes bay yaqaanaan, yacni odagaan la soo ciyaari jiray, waa wada Ronaldobeen. Marka sidii Asensio toddobaadka Ronaldeyo dhar dhigtay baa lagu leeyahay runtii, murqaha banaanka keenay. Xilli xataa lee odagu inuu kusoo laabto Madrid baa laga yaabaa, laakiin Mbappe weerarinaya. Haddii la yiraahdo Mbappe halbiis uu sii joogaya, Ronaldo wuxuu rabaa inuu Madrid yimaado. Xataa Alphonso Davies wuu soo laabtay sanadkan isagoo fida. Sanadka hore dhaawac baa weeraray ninkan, laakiin sanadkan wuxuu leeyahay shaqan diyaar u ahay. Alfonso sanad dhaweyd markay Champions League qaadi waalay Davies wax kala ahaa sameeda muu ahaa ku weerarinay arkaas zer inuu yahay, markaasuu ninkaas fashilay. 4 sano Barca waxaa dhihi jiray arkaas sameeda wax ma yaqaano, arkaas madin Alfis kaas Alfis ma gaaraye, kan dambeed midig fiican kaystan dhihi jiray Barcelona. War waa iga yeeli waayeen, kana waalay, kadibna waa iska fasaxay ninkii dhan. Marka ninkan bariya sanadka hore lama arkin, laakiin dhaawac wareer, laakiin sanad soo aadan waa diyaarsan yahay. Waxaynu ku beegan tahay toddobaadka ama maanta sanad ka hor markii legendary weyn ama ninka legendary weynaa Casillas uu ciyaaru ka retire garoobay. Waa ninka shan liiga iyo laba Copa del Rey iyo koob badan ku guuleystay iyo saddex Champions ku jiro iyo xataa club iyo FIFA World Cup iyo Club World Cup. Waa nin weyn. Marka sanadka hor maanta kale uu ninka ciyaaru ka fariistay. Armaan ugu dambaysiyaaba Ramosna waa ka ugu dambeyntii, midka ugu dambeyna ku dara. Waxaan isiri ama sii dheeraanaya bahalku, laakiin waan ku darayaayo Ramos bishii waad ogtii mida taha, laakiin waadan ogeyn Ramos raggii xusuusta lahaa waayihiisa dahabiga Madrid markuu bilaabay meeshuu ka soo bilaabay. 25-tii buu kooxda Sevilla ka soo tagay oo Madrid yimaaday, Bernabeu buu yimaaday. Ninka runtii taariikh buu kooxdan ka sameeyey, 100 gool buu u fadhiyey, mala ilaabaan weeyaan ninka 671 ciyaar buu u ciyaaray, 15 sano kooxda la joogay, koob kastuu la qaaday, shan league iyo afar Champions League ay ku jirto, laakiin ugu dambeyntii wuu ka tagay Real Madrid. Ma xasuustaa raggii kulankii ugu horeeyey uu u ciyaaray Madrid, yacni Madrid u ciyaarayay? Markaasna waxay ka hor yimaadeen Madrid kooxda Celta Vigo. Haddaba ma xasuustaa raggii maalintaas la ciyaareen kulankii ugu horreeyay ninka kan uu Madrid u ciyaarayay Celta Vigo ay ka hor imaanayeen? Hawaa rabnaa inaad noo sheegto nihow. Oo waxaa ka mid ah Casillas, Salgado, waxaa ku jiray Helguera, waxaa ku jiray Buffon, waxaa ku jiray Roberto Carlos, waxaa ku jiray Thomas Gravesen baa ku jiray ninkii basada xiirnaa, waxaa ku jiray José Mari Guti alla maqaar badnaa madax cadihii, waxaa ku jiray ninka la yihahdo David Beckham baa ku jiray runtiyo. Xataa Julio Baptista ku jiro, daawmadiisu madaxiisu madax soo barsan jiray ee Arsenal mar u ciyaari jiray. Baptista Brazil buu ahaa. Xataa Robinho fanaanada ku weyntahayo khatar Neymar iyo Robinho ka soo qaadeen Brunigan xirfadan. Robinho waali jir beriga fanaanada ku weyneed. Xataa Phenomenon Ronaldo xataa beriga uu ciyaarayo. Xitaa raggii kale uu ku jiray Pablo Garcia oo lagu daray Raul Gonzalez, kadib Ramos bedel buu kusoo galay. Wixii intaa ka dambeeyay Madrid taariikh buu ka sameeyay, laakiin sanadkan waa biishiyoobayo. Bruno abaal ma lahan. Ramos albaxlahay duurka gal waa duqowday. Brunigan markaa dadkan dhihi jireen weeyaan, wargeedkan haddaad jabto familkaaga baad ka jabto markii la dhihi jiray weeyaan. Abaal ma laha Brunigan, haddaad duqowda lagu racdayna duurkii gal lagu leeyahay. Nabadgelyo.